Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Maarso sanadka 2026. Daawadaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey Iiraan oo burbur xoogan ka geysatay Talaabiib, Xisbullah oo in ka badan 100 gantaal ku garaacay dhulka gumeystaha maanta oo keliya, wararkii ugu dambeeyay duqeymaha ka soconaya dhanka Iiraan, kala cararka ka jira qaar ka mid a dalalka Khaliijka, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo si weyn loo bartilmaameedsaday. Soo dhawow daawada, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Marka hore waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey weerarka Iiraan ay ku qaaday magaalada Talaabiib iyo deegaano kale oo ka tirsan dhulka gumeystaha. Iiraan ayaa tan iyo xalay waxa ay si isdabajooga u wadaa weeraro culus oo ay ka fulinayso dhulka gumeystaha, gaar ahaan magaalada Talaabiib oo noqotay goobta ugu weyn ee bartilmaameedka, iyada oo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraanna ay ilaa iyo xilligan ku dhacayaan magaalada Talaabiib, taasoo keentay in uu khasaare culus soo gaaro dhismayaal ku yaalay halkaasi. Sidoo kalena Iiraan waxay ku guuleysatay maanta in ay bartilmaameysato xarun la sheegay inay ahayd xarun tamar oo ku taala magaalada Talaabiib, taas oo gebi ahaanba ay burburiyeen gantaalada Iiraan iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Nidaamyada difaaca ayaa ku fashilmay inay ka hortagaan gantaalada badigooda kadib markii la sheegay in marka hore lagu jahwareeriyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo keentay jahwareer kadib in gantaalada ay sidii loo doonay ama sidoo kale qaabkii loo rabay ay u gaareen goobaha bartilmaameedka ahaa. Ilawareedyo ku sugan gumaystaha, gaar ahaan Talaabiib, waxa ay xaqiijiyeen in ay jirto khasaare dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayida iyo saraakiil ka tirsan maamulka. Inkastoo saraakiisha la qariyey, haddana dadka waxyeelada soo gaartay tiradoodu waxaa lagu sheegay inay kor u dhaafayso maanta oo keliya ilaa iyo 50 ruux, kuwaas oo la sheegay qaarkood in ay qabaan dhaawacyo aada u xoogan. Dhimashada weli tiro rasmi ah lama xaqiijin. Iyadoo sidaasi ay jirta ayaa sidoo kalena Iiraan waxa ay bartilmaameysatay magaalada Dimona iyo sidoo kale Xayfa, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey iyaguna noqday bartilmaameedyada ugu waaweyn ee Iiraan. Iiraan waxay adeegsanaysaa gantaaladeeda balastiga xilli qayladhaan xoogan ay kasoo yeerayso dadka gumaystaha oo dalbanaya maamulka Netanyahu in dagaalka lasoo afjaro si ay iyagu nabad u helaan. Waxa ay sheegayaan inay noqdeen dhibanayaal dagaalka iyagoo aan furimaha joogin, sababo la xiriira in madaafiic ay kusoo hoobanayso nidaamyadii difaaca THAAD iyo Iron Domekana ay noqdeen kuwa gebi ahaantoodba fashilmay oo aan wax tallaab ah horey u qaadin, maadaama la arkayo iyada oo gantaaladu ay kusoo habsanayaan meelaha bartilmaameedka u ah Iiraan. Khubarada ku xeeldheer arrimaha amniga ee Bariga Dhexe waxa ay sheegeen dagaalkan inuu noqon doono mid sii socda haddii Maraykanka iyo Israa'iil aanay iyagu isdhiibin, yacni iyagu aanay dalban wadahadal, islamarkaana aanay bilaabin xabad joojinta, sabab la xiriira Iiraan inay muddaba qorsheynaysay weeraro sidan oo kale ah iyo weliba in ay isku difaacdo dagaal aan toos ahayn. Geesta kale, sarkaal sare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka Iiraan waxa uu sheegay in iyagu muddo 20 sano ahba isku diyaarinayeen dagaalkan, sidoo kalena ay ku tababarteen dagaal muddo dheer socdaa. Waxa keliya ay sugayaan ay tahay dabin ay kusoo dhacaan ciidamada Maraykanka, oo uu kala jeedo in ay dhanka lugta kusoo galaan dhulkooda, taasoo uu sheegay inay tahay dhammaadkooda. Waxa uu tilmaamay in lagu soo qaldamay Iiraan, balse aanay la mid ahayn dalalkii Carbeed ee horey loo burburiyey, ciidamada Maraykankana u galeen ayna uga dagaalameen. Waxa uu sheegay iska badaa ciidamo Maraykan iyo gumaystahe, xitaa haddii quwadaha waaweyn sida NATO iyo kuwa Carbeedba lasoo wato aanay waxba ka qaadi doonin dhulka Iiraan, oo uu sheegay inay isaga filan yihiin, diyaargarowgaasina 20 sanoba uu socday. Geesta kalena, Xisbullah waxay xoojiyeen weerarada ka dhanka ah dhulka gumaystaha. Warbixin goordhow kasoo baxday ururka Xisbullah waxaa lagu sheegay in ay bartilmaameedsadeen goobo ku yaala dhulka gumaystaha, gaar ahaan kuwa teedsan xadka Lubnaan, iyaga oo tilmaamay maanta oo keliya tan iyo waaberigii in ay qaadeen in ka badan 100 weerar, yacni 100 gantaal ay ku garaaceen dhulka gumaystaha, taas oo qalqal xoogan ku beertay xitaa ciidamadii gumaystaha. Intaasi kadib gumaystaha waxaa la sheegay in ay iyaguna direen diyaarado dagaal, kuwaas oo bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen dad shacaba, balse iyagoo ay ku sheegeen in goobahaasi ay ahaayeen goobo ay joogeen ciidamada Xisbullah. Geesta kalena, seeriga digniinta ayaa hadda laga maqlayaa galbeedka Jaliil, iyadoo Xisbullahna ay weli wado duqeynta ay ku hayso ciidamada Israa'iil, kuwaas oo la sheegay inay yihiin kuwa isku urursanaya dhanka xuduudda. Taliska ciidamada difaaca gudaha ee gumaystaha ayaa ku dhawaaqay in nidaamka difaaca uu isku dayayo in uu ka hortago gantaalada ciidamada Xisbullah ay soo ridayaan. Gaar ahaan waxaa nidaamyada difaaca laga howlgeliyey magaalooyinka Xaniita, Carab al Aramsh iyo sidoo kale galbeedka Jaliil, kadib markii la arkay diyaarado aan duuliya lahayn oo la sheegay in dhanka Lubnaan laga soo tuuray. Xisbullah waxa ay tilmaameen in gantaaladooda ay la heleen bartilmaameedyo saxa, ayna jiraan waxyeelo xoogan oo ay soo gaarsiiyeen ciidamada gumaystaha, balse dhanka gumaystaha wax faahfaahina kama bixin khasaarahooda inta uu la egyahay. Dhanka kalena, laba askari oo Ciraaqiyiin ah ayaa la sheegay in lagu dilay, 20 kalena lagu dhaawacay weerar goordhow ka dhacay Anbar. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay ilaa ammaana oo sheegaya in laba ka mid a ciidamadan la dilay, kuwan kale ee 20-ka ahna lagu dhaawacay kadib weeraro duqeymo cirka ah oo lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamada dhaqdhaqaaqa dadweynaha ee gobolka Anbar. Geesta kalena, wariye ka tirsan Aljaziira ayaa hadda soo sheegaya in laba weerar oo duqeyn ah ay Israa'iil ka geysatay duleedka magaalooyinka Alduweer iyo sidoo kale Alrihaan ee koonfurta waddanka Lubnaan. Israa'iil marka laga soo tago weerarada ay kala kulmayso dhanka Iiraan, waxaa ka xoog badan weerarka kaga imaanaya dhinaca iyo weliba Lubnaan oo ay soo ridayeen Xisbullah, kuwaas oo aan joogsi lahayn. Xisbullah si toosa ayay dagaalka usoo gashay, halka dowladda Lubnaan ay sheegayso in aanay diyaar u ahayn inay dagaalkaasi gacan ku siiso Xisbullah, waaba midii ay erisay safiirkii Iiraan ee wadankaasi fadhiyey. Dhanka kalena, marinka Hormus doodii ka taagneed markab Thailand ah ayaa ka gudbay marinkan, iyada oo maraakiibtii reer galbeedkana aysan usoo dhowaan karin. Dowladda Thailand waxay xaqiijisay in markabkan uu ku gudbay kadib wadahadal toos ah oo ay la yeesheen dowladda Iiraan, taasna loogu ogolaaday Hormus inuu markabkaasi ka gudbo. Sidoo kale Iiraan dowladaha qaar ayay u ogolaatay, sida Ruushka, Shiinaha iyo dalal kale oo Bakistan iyo Bangaladesh ay ku jiraan, in maraakiibta u socda ama maraakiibtooda halkaasi ay si nabada u gudbi karaan. Haddii aynu eegno dhinaca kalena, Khaliijka weeraro culus ayaa maanta waa berigii ilaa xalayto ka dhacay. Iiraan waxay bartilmaameedsatay xarumo la sheegay inay ahaayeen kuwo lagu sifeeyo shidaalka oo ku kala yaala Imaaraadka iyo Sacuudiga. Sacuudiga war uu soo saaray waxa uu ku leeyahay: waxaan ka hortagnay gantaalo dhowra oo ay soo dirtay Iiraan iyo sidoo kale diyaarado drone ah, kuwaas oo la doonayay in lagu burburiyo warshadaha iyaga ee sifeynta saliidda, hase ahaatee guul ayay kusoo dhamaatay howlgalkaas, waa sida hadalka u dhigeen. Imaaraadka si taasi lamida weerar ayaa ku dhacay, inkastoo weerarada marka loo eego bilowgii hore ee ku socday Imaaraadka iyo Iiraan hadda ay, aan iraahda Imaaraadka iyo Sacuudiga hadda ay yara degan yihiin, oo yacni weerarka si xoogan kuma aha dhinacaas, oo waxaa loo badiyey weerarka dhanka magaalooyinka gumaystaha, sabab la xiriira in laftooda dalalka Carbeed ay qeylaqaad xoogan sameeyeen oo ay yidhaahdeen Iiraan xaalku sidaasi ma aha. Inkastoo laakiin haddana la sheegayo in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay doonayaanba in ay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah ee Iiraan, oo si toosa diyaaradahooda ay howlgallada uga qayb qaataan, xitaa haddii ciidan loo baahdo halkaasi loo diro. Taasi haddii ay dhacdo marka waxay noqon doontaa in Khaliijka oo dhan lagu kala bixi doono oo gebi ahaantiisba Iiraan ay burburin doonto. Dhinaca kalena, Israa'iil ciidankooda war ay soo saareen waxay sheegeen inay duqeeyeen goordhow laba goobood oo gantaalo laga soo saaro oo ku yaala bartamaha Iiraan, bartamaha magaalada Tehraan ee wadanka Iiraan. Militariga waxay sheegeen, waa Israa'iila, inay duqeeyeen goobahan, islamarkaana hadda burbur xoogan ay soo gaarsiiyeen, laakiin dowladda Iiraan wax war ah dhankeeda kama aanay soo saarin. Geesta kalena, Iiraan waxay ka hadashay khasaaraha ka dhashay weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil. Wakaalada wararka Iiraan ayaa ku warantay in afar qof ay dhinteen, lix kalena ay ku dhaawacmeen weerar ay ciidamada ama dowladaha Maraykanka iyo maamulka gumaystaha ay ku qaadeen xarun dhaqan oo ku taalay Rey, koonfurta magaalada Tehraan. Dhankeeda, wakaalada wararka ee Tasniim ee Iiraan ayaa xaqiijisay toddoba qof in lagu dilay weerar ay qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil maanta, waxaana lagu bartilmaameysaday xaafad ay degan yihiin dad shacaba oo ku taal Tabriis, waqooyi galbeed ee wadanka Iiraan. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee iyana lagu magacaabo Meer waxay sidoo kale sheegaysaa in dhowr qarax ay ka dhaceen magaalada Isfahan iyo dhowr magaalo oo deris la ah oo ku yaala bartamaha wadanka Iiraan, waxaana taasi ay qayb ka tahay howlgallada isdabajooga ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ka fulinayaan gudaha wadanka Iiraan. Waxaa jiray muuqaalo baraha bulshada wareegayay oo ku saabsan iyana barakac xoogan oo ka bilowday wadamada Carabta, wadanka Lubnaan iyo wadamo kale. Waxaa la arkayaa dadweynaha oo bilaabay inay iskaga baxaan, kuwaas oo ka baqanaya in xaaladdu ay kusii adkaato, maadaama Iiraan ay xoojinayso weeraradeeda kuna dhaaratay haddii weerarka lagu soo qaado xarumaheeda tamarta in ay burburin doonto guud ahaan dalalka Carabta, taasoo ka dhigan in dad badan oo Carbeed wixii diyaarad ku bixi karaa, wixii gaari ku bixi karaa, dhammaantoodba in ay kala cararaan. Haddii aad ogeed magaalooyinka waaweynaa ee Imaaraadka ee dalxiiska loo tegi jiray, maanta waa kuwo haawanaya. Hoteeladii oo dhan waa ay xirmeen, diyaaradaha ka dega ee gudaha Imaaraadkana waxaa laga yaabaa Hal ama laba qof oo keliya inay soo qaadaan, bedelka markii ay baxayaanna ay qaadaan kumanaan shacab ah oo iyagu ka barakacaya dhulkooda sababo la xiriira weerarada aysan u adkeysan karin, maadaama Carabi markii horeba dhulkooda dad shisheeye ay u difaaci jireen, iyaguna waxay bilaabeen inay isaga barakacaan. Sidoo kale muuqaalo kale ayaa la baahinayay oo xitaa la leeyahay magaalada Talaabiib iyo guud ahaan dhulka gumaystaha barakaca dadka intii aan si xoogan loo gaarin waxaa barakac bilaabay shimbirihii, oo waxaa la arkayaa kumanaan shimbir oo duulaya, kuwaas oo isaga cararaya Talaabiib iyo nawaaxigeeda sabab la xiriira duqeymaha Iiraan ay halkaasi ka fulinayso. Halkaas ayay wax marayaan, dagaaladu way socdaan, duqeymahana way socdaan. Waxaan filayaa, daawaday, wararkii ugu dambeeyey inaad ka bogatay. Isbedelo ayaa la filayaa. Maraykanka oo Madaxweyne Trump wuxuu leeyahay, waad arki doontaan balantii aan qaaday inaan ka dhabeyn doono. Dhinaca kalena wadahadal aan caqligal ahayn ayay riixayaan oo ay leeyihiin Iiraan ammaan ayaan siin doonaa, nabad buuxda ayaan siin doonaa, weerar laguma qaadi doono, xitaa cunaqabateyn laguma hanjabi doono haddii ay yeelaan shuruudo dhanka Maraykanka ka yimid, shuruudahaas oo ah kuwo la yaab leh oo u muuqda kuwa la doonayo in lagu burburiyo Iiraan awoodeeda, sidii horeyba Libiya loo galay oo markii ay aqbashay arrimihii nuclearka inay ka tanaasushay, ugu dambeyntiina Khadaafi uu ku baxay gacantii galbeedka. Marka Iiraan waxay leedahay Maraykanka cid la hadlaysa hadda ma jirto, isaga ayaa isla hadlaya, isaga ayaa isku jawaabaya, naftiisa ayuuna la xaajoonaya. Yacni Iiraan go-aankeeda waa uu cad yahay oo waxay leedahay shuruudaha aan soo bandhignay haddii Maraykanka uu qaato, diyaar ayaan u nahay wadaxaajood iyo isfahan, haddiise uu qaadan, dagaalka halkiisa ayuu nooga sii socon doonaa. Maraykankana wuxuu leeyahay Iiraaney, xayraad dambe midin saarayno, waxay adduunka ina xayre oo dhaqaalo dhan waa laidin soo fasaxayaa, laakiin burburiya barnaamijkan nuclearka. Gantaalada balastica wadahadalka laguma soo darin, laakiin awoodo badan ayaa Iiraan hoos looga dhigay inay joojiyaan kooxaha ay taageeraan ee Bariga Dhexe ku sugan iyo Xuutiyiinta Yemen iyo waxyaabo badan oo Iiraan aanan ku soconaynin. Laakiin Iiraan waxay taagan tahay, Maraykanow, shuruudeeda qaado ama qorigan ayaa inoo balana. Haddaba waa la ogaan doonaa Trump ugu dambeyn waxa uu ku dambeyn doono. Maxay kula taarigtaada? Qaybta hoose commentiga kore. Mahadsan. Barnaamijka xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.